Gaadiidka yaryar ee loo yaqaano tigaha ama bajaajta waxa ay markii ugu horreysay yimaadeen gobolkan Togdheer sannadii 2010-kii, markaasi oo ay ku cusboonaayeen indhaha bulshada gobolkan Togdheer. Waxaa fajac iyo amakaag ku noqday dhugdhugleydan saddexda taayir leh ee qaadaysa culayska dadka iyo alaabtaba, waxaana ay durbadiiba reer Burco u bixiyeen magacyo kala duwan oo ay ka mid tahay saqajaamada. Balse muddo kadib waa ay la qabsadeen, waxaana ay soo kordhisay bay dhaheen inay u baxaan xaafado aanay hore ugu bixi jirin gaadiidka kala duwani. Waxyeello iyo faa'iido soo kordhay oo wada socda ayay noqotay. Bulshada gobolka Togdheer ayaa qaba inay soo kordhisay inay jiidho dadka oo ay ka cararto waddada oo ay si xun u marto, islamarkaana ay kaa dhaafto labada haade, taasi oo ay ku sababeeyeen inta badan darawallada wada gaadiidkan oo ah bay dhaheen kuwo dhallinyaro ah, islamarkaana aan mas-uuliyadoodu kobocsanayn.
Inay baltigahan oo shilalkooda iyo dhibaatooyinkooda ay ku hayaan bulshada ay badatay. Runtii arrinkaas, tallaabadaas waxa weeye tallaabo aanu sugaynay haddaanu nahay dadweynaha magaalada Burco, oo tigihii runtii waxay noqdeen waxaanu kala garan weynay qaabka keeriyoonlayaasha inay u dhaqmaan iyo qaabka gawaadhida. Marka mararka qaarkood markaanu gaadiidka wadano, iminka anu gaadiidkan oo kalean wataa, tiguhu dhinac kasta way iga maraan. Marka waxaan ku idhaahdaa, ama noqda keeriyoonno ama waxaad noqotaan gaadiid oo sida gaadiidka aanu idinla dhaqanno. Shilalka ugu badan ee magaalada ka dhacaana waxa weeye tigaha ayuu yahay.
Ilmo yar oo 10 jira baa loo dhiibayaa, markaasaa la odhanayaa kaxee oo inagu shaqee. Ilmihii yaraa bal muxuu markaa ilmihii yaraa garanayaa? Saddex bay iga jireen aniga, saddex jeer ee aniga saddex jeer iga jireen carruurta.
Ku yimaadeen markaa?
Waxba iima iman, waxba allaaliya waxay. Markaad kanoo kale aad ku aragto mid 10 jira, maxaad ku tiraahdaa? Ayaa kuu soo dhiibay? Daabaa iibi.
Halka dadka qaarna ay qabaan inay soo kordhisay faa'iido hadday tahay markiiba la dhaqaaqa, qiimo jabka iyo iyagoo sameeyey istaano cusub oo aan xaafadaha dadka degani hore u raaci jirin gaadiid ama aanay haysan.
Annagoo ah bulshada ku nool gobolka Togdheer, waxaannu halkan ka ammaanaynaa tigaha oo soo kordhiyey adeegyo badan oo ay dadku u baahnaayeen, danyartuna ay ku diirsatay, iyadoo xaafado badan oo aanay tegi jirin basasku ay gaadheen oo ay tageen.
Maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco iyo weliba taliska ciidanka booliska ee gobolka ayaa waxaa maalmihii u dambeeyeyba soo gaadhayay cabashooyin isi soo tarayay oo tilmaamayay habdhaqanka nidaam wadamarista ee gaadiidkan tiglayaasha. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.